Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee Somalilan oo kulankii ugu horreeyey kula yeeshay xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay. Kulankan ugu horreeyey ay yeesheen madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golaha wasiirada ee uu magacaabay waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somalilan, waxaana lagaga wada hadlayay arrimo dhowra. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 31 xubnood oo ka mid a 32-ka xubnood ee golaha wasiirada uu ka kooban yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kalfadhiga wasiiradu yeesheen ka sheegay in xukuumaddan higsigeedu uu saldhigu yihiin ballanqaadyada iyo barnaamijkii xisbigii ku galay ololaha doorashada iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Kulanka ugu horreeyey ay yeeshaan madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golaha wasiirada wuxuu qaatay muddo saacad ah. Wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxog waraysi ah. Madaxweynuhu wuxuu si gaara hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimada, wadajirka ummadda aynu mas-uulka ka nahay, isagoona golaha faray in juhd iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ka dhalatay tartankii ololaha doorashada ee dhowaan dalka ka dhacay. Haddaba kalfadhiga koowaad ee uu yeesho golaha wasiirada cusub ee maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd 16-ka bisha 12aad 2017 uuna shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda.
Kow, qodobka koowaad, waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba. Qodobka labaad, golaha wasiiradu waxaa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin, hantida guurtada iyo tama guurtadaada. Qodobka saddexaad, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. Qodobka afraad, in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. Qodobka shanaad, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka, iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka. Qodobka lixaad, maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo igmaday xil qaran, waa inaan lagu arag, waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso. Wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan, laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso isaga ku maamuusayso, sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran, mid qolana maaha. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu guddoominayay laysla gartay la go'aansaday waxaa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kagala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.